Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligayo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiiragelin kale iyo mar kale soo dhawaada. Haye, barnaamijka bulshada ee dhan kasta taabanayo wuxuu ka bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 1da bisha koowaad 2022da channelka Dumarka Soomaaliyeed. Anaa idiin daadaheyn doono, brogaraamo badanaa isu soo daba yaalo. Nabad Allaha dhankiina kusoo mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddaad danaynaysiin inaad channelkaas linkiisa heshaan, insha Allah lasoo xiriira nambarada hortiina yaalo iyo dan kasta ood iga leedihiin, hadday tahay gruubyada xagga WhatsApp, hadday tahay Telegram oo aanan waayahan joogin laakiin aan ku tala jiro inaan aado, iyo hadday tahay aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtaan brograamka Dabiib iyo Dadaal, la soo xiriira nambaradan insha Allah. Waxaa noo soo socdo isbeddel xagga bookingka ah. Waayahan waad ogtihiin, horey lagama helaynin, waqtigii qaadanaysay. Marka waxaan soo celinaynaa brograamkii isla maalinta ama isla maanta. Dad badanaa berigaas ka faa'iidaystay, qaas ahaan dad ka shaqeeya oo waqtigooda ciriiri yahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Markaa la soo xiriirtiin insha Allah, fadlan ogaada inaa heli kartaan marka hore inaa online ku adeegatiin ama ciwaanka hortiina ka muuqdo Amazon inaad ku adeegataan. Haddaad aaladda ka adeegan kartid, brograamkan ay dankaaga xiran tahay, cod reeb magacaaga, meeshaa joogtid, da-daada iyo waxaa iskala tacaalaysid. Waayo anigu kuma aqaano, dumar lee la shaqeeyaa, ama ha madax banaanaata ama xaasa noqoto, nin lama shaqeeyo. Marmar waxaan arkaa nin ragoo soo raacayo brograamka oo dhahayo ballanaa rabaa. Marka nin lama shaqeeyo, fadlanka raalli ahaada, dumar leen la shaqeeyaa. Dadka aan la shaqeyna waa dad danaynayo isla tacaal, maaha xagga dhiirigelinta, waana waanada iyo arrimahaas oo keliya maaha. Waa dad daneynaya inay nafaqa bartaan iyo inay cilad iskala tacaalaan. Haddayna cilad jirin oo koolkoolis iyo nafaqeyn iyo aad rabtana, waa welcome. Soomaaliya nala dhahaa cuntadeena bariis iyo baastay u badan tahay, inta badan jucjuuca iska tabanaa. Marka qofkii waxaysta, horaa waxaa loo yiri faash nin haayo ayaa qoray goyn karo. Marka brograamka wuxuu anfacayaa, maadaama uu program private yahay, dadka waxaysta ee maasha Allah shaqaysto, brograamkana ballansan karo, nafaqadana gadan karo. Waxa lagugu adeegayo ama lagugu dadaalayo ama lagugu soo kordhinayana dabcan waa dhoodhoojinta adiga iyo wixii kuu roon. Wixii lagugu dadaalo ama lagugu adeego ama lagugu soo kordhiyana, wax roon Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Qofka markuu duceeyo oo farxo oo dhiirigelin helo, waxa dhan oo brograamka usoo raadiyo waa saas, waa wax fiican. Haddaadan brograamka fahmi karin, naftaada waqti sii. Isdabiibkoo dhanaa la yidhahdaa waqti ha la siiyo. 10kii sano cimrigaaga hal sanay rabtaa. Marka at least a year aad ku baratid self careka sida loo daadaheeyo, naftaada sii ama sanad sii. Waxaa iskala tacaalaysidna inaad taqaanid way fiican tahay. Haddaadan waxba iskala tacaalaynin oo maanta waxaa tabatoo juucjuuca ayna jirin, Allaha kuusii siyaadihe, waad nabad qabtaa, brograamka uma baahnid. Kan soo galaya qadka oo dhiirigelinta la dhageysanayo iskala soco haddii aad awoodid. Haddii kalena waaba kaasahay, waxaad u baahan tahayba male, everything dhagaad ka tahay. Garabkaaga Allaha galo. Soo dhawaada, welcome, khayrii farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood oona aniga dadka dhiirigelinta ka siiyo, wax la cuna maaha, wax la caba maaha, waa wax la fahmo, waa micno. So waad ogtahay, haddaad carooto waxaad u baahan tahay dhiirigelin, haddaad confuse noqoto waxaad u baahan tahay dhiirigelin, haddii aad galdarro dareemeyso in wixii lagu fahansiiyo, haddii lagaa galdaran yahay iyo haddaad gar leedahayba, waa waxaanoo dhan waa communication, waa isfahan. Haddaad qof weyn tahay, qofka kuguma tilmaamo inaad wax u baahan tahay, inaad dhiirigelin u baahan tahay, inaad nafaqeyn u baahan tahay, inaad fahansiin u baahan tahay. Kelmad hadday tahay, hataa kelmad macaana u baahan tahay. Annaga dhanaa wada baahan, kelmad macaana loo baahan yahay, adiga ku hadashayaa iyo adiga lagugu yiriyaaba. Marka nolosha marka waxa kugu munaasibkaa laga waayo ama macaamil macaan laga waayo, waxbaa la tabtaa. Marka aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Adiga wax maamulayo Ilaahay ka sakow ee qofka maanta qaangaarka ama hooyada ama marwada ama gabadha weyn ah, Ilaaha weyna waaxide, adiga isxasuuso. Haddii dadka kale laga waayo maanta inay kuu dhimriyaan, adiga isxasuuso, adiga isku dhimri. Marka dhankayga waxaa ka filataa inaan adiga waxa kuu roon kula raadiyo, inaan adiga ku dhaho tartiibtaada noqo. Waayo ibni aadanka haddii aanan support la siin ama moral support aan la siinin, waxaan doonaan ku dhaqanaa, waxaan doonaan ku hadalnaa. Maantana wixii la doono layskagama hadli karo, waxay noqon kartaa qaabdarra adi kugu soo noqoto. Marka dadku waxay ku kala duwan yihiin waa hadalka macaan ama dhimriska ama qunyar socodka, isnafaqaynta, waxfahanka, ogaashada wixii roon raadi, ciddi kaaga roon weydiiso. Hana yasin. Waxyaabaha qaar waa la yasaa, like dhakhtar ma tegi karo, mar un baan isquraamin doonaa, maxay taraan waxaan, maxaa laga cunaa waxaan, qaali badanaa waxaas, iga dhaaf, hawshaa ma geli kara eh. Maalinba maaline amaahane, hadhowna cilada imaan karto. So lasee active ma tihid, body ahaan active ma tihid, maalinta dab waxaa imaanaysa inuu jirkii ku xanuuno, ilaa da'dii baa soo roonaatay, jirkina waa daalay. Marka dadka qaarkood taas waa isku baraan jimicsiga, masaajka, dabaasha, iskulkululeynta, saasay usii bartaan wixii wax u roon. Haddii dhanka dabeecadoo kale aa kulayl dareento ood xanaaqaagu bato ood diiqadooto ood si un u caburmato, dadka qaar waxay isi sii baraan inay ka yara leexdaan dadka damqo. Ayagana waxay joojiyaan qaabdarrada loo hadla nolosha. So adiga haddaa qaabdarro u hadasho, adna qaabdarraa lagula hadlayaa. In Ilaahay markaa kugu soo aadiyo dad macaan oo iskaga kaa sabra moogiye. So dadka qaar waxay tabanayaan waxaan dadka kale fahmi karin. Xaggee iga soo gaartay madax xanuunka? Xaggee iga soo gaartay diiqadda? Xaggee iga soo gaartay ayaankaygu adag? Waxba iima kala socdaan. Amiin, dadku waxbay tabtaan. Waxyaabaha qaar oo la tabto qalbiyan ama jir ahaan ama system ahaanne waxay stop garayn karaan wax badan, sida quruxdii hanaanka, hormoon wacan, hurdada, wax badan, xataa appetite-ka. Qofka nervouska badan appetite-ka ka xumaado ama dheefshiidka. Dadka qaar gaas badan ay leeyihiin, calool istaagay leeyihiin, nervous ay leeyihiin, jirka xataa waxay dareemaan jir xanuun ay dareemaan. Waxaasoo dhan waa wax naga dhex guuxaya waay. Waa la dhihi karaa kibir waayo qof iska dareemaya nervous, laakiin waa la dareemaa. Indhaheenaan saarnay dad u waashay, indhaheenaan saarnay dad lagu nacay, looga tegay, la dalaaqay ama furiin dalbaday. Indhaheenaan saarnay dad noloshii u cuntami weysay, isla noolaan waayey. Waxaasoo dhan waxaa loo ooyayay oo loo baahnaa isfahan. Maanta haddii nolol farxad leh oo raaxa leh oo wax la ogol yahay la haysto, dan dad badan iskuma dhaceen, kalamana yaaceen, sax? Waa laisla joogi lahaa maahane, Ilaahaa laysku baryi lahaa. Adiga ayaanaan kugu helaa la dhihi lahaa, nasiibaan kugu helay. Marka adduunyada waa ogolaasho. Maanta haddaad aragto nolol qurux badan oo kaala arag si fiican loo sharaxay, dadaa ogolaaday, dooqoodina isku duduween, taas way guri qurux badanna u dhiseen una sharaxeen, sooma say ugu noolaadaan meel qurux badan. Ilaahayna waxbuu siiyey, ayagana waxoodii Ilaahay u miceeyey oo nuurka u saaray. Maanta guri qurux badanay ka gogladeen adduunyada dusheeda. Waxaa arkaysaa dad baariyaala xoogooda, caqligooda, dhaqaalahooda, waxooda sadaqaysana si maanta iyo maalin aakhiraba Ilaahay ugu badbaadiyo. Maalin maanta maalinay kasii baahi badan yihiin Ilaahay oo baxsi uga dhigo iyo badbaado. Marka is all about ogolaasho. Hadalka macaan ogolow, farxadda ogolow, nafaqada ogolow, nolosha wacan ee cuntamaysa ogolow. Maxaa dadka istuso? Su-aalo aad u fara badanaan helaa oo la leeyahay nolosheeda waa adag tahay. Haddaad dhanka adag xataa fiirido, way adkaani. Aniga maanta haddaan kugu adkeeyo oo aanan rabin inaan ku waaniyo, then hal waanaa sooma geliyaan channelka, sooma? Laakiin inaanan kugu adkaynin ayaan jacaylaan kuu qabo, habeen iyo maalinba waanadii kuu wadaa, oon sheekadii kuu wadaa, oon dhiirigelintii kuu wadaa, oon orodoo wax qabsa ku leeyahay. Ilaahayna cidna kaama xigtee bari, dantaadana dib u fiiri. Waa haddii ay jirto dhinac laga dhuudhuujinayo, dhuudhuujiso. Cidla ceebtaada ma sheegtay Soomaali ku tiri, anna waan kuugu soo laba celiyey. Maanta inaad qadda iyo inaad quuddo cida kuma ogo, inaad wax haysatay inaadan haysan cida kuma ogo, Ilaahay baa ku og. Inaad muraad leedahay inaadan lahayn cida kuma ogo, Ilaahay baa ku og. Dadka ku ogna Ilaahay baa wax oge, waa dad kuu dhow.
Dad nolosha kula qaybsanayo ama guri kugula nool ama ehel ku eh ama saaxiib ku eh unbaa dareemi karo inaa muraad leedahay. Hadday dhoof yahay, hadduu guur yahay, hadduu shaqo yahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, dadka dad kuugu dhow oo farakutiriska basaa ku og, laakiin Soomaali oo dhan kuma ogo. Marka markaan dadka dhiirigelina waxaan ku dhahaa, amba kula midaanahay, waxaan qaba ma ogid, haddaan wacanahayna ma ogid, haddaan wareersanayna ma ogid. Ilaaha i og, ka sakowna anaa is og. Naftaada raalli ku noqo, naftaada reedhi u noqo, naftaada wax sii. Waxaa siinaysidna ku horreysay ducada inuu Ilaahay ku khayro. Marka amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waxa kaa maqan Ilaahay baa garanayo, kasakow adaa garanayo. Tartiibtaada wax u xeeri. Maadaama aniga aan dadka dhiirigelinta kala shaqeeyo oo nafaqeynta kala shaqeeyo oon wax khayr la jeclahay ay ka duceeyaan inaan u tilmaamo, adigana istilmaan. Qadadaada waasee, quraacdaada waasee, cashadaada waasee, hurdadaada waasee, farxadaada waasee, waxqabadka jirkaaga waasee. Hadday soo boodo, ilaa indhahaadaa kuu macalinaa layidhi, inay wax kaa dhidhiman yihiin hadday soo boodo, adiga xeeri, adiga xalli, adiga lee dhankaaga ha laga helo farxad. Maanta hadduu qofku dhibo, inaad la dagaasho iyo inaad u dulqaadatood u sabarto, labadaba waa fursad kuu bannaan. Inaad u sii duceyso qofku damqaa, inaad habaarto ama la dagaalanto, waa fursad kuu bannaan. Inaad Ilaahay ku xawisho iyo inaad u sabarto ood iska cafiso waa fursad kuu bannaan. Marka wax walba oo kaa maqan Allaha sahlo ayagoo khayr leh, waa fursad kuu bannaan inaad u duceysato khayrkooda iyo inaad ka duceysato shartooda. Saasaa marka qanaaca lagu helaa. Hadday wax kaa maqan yihiin, tartiibtaada. Midda kalena ogolow. Maanta haddaad bugto, inaad isdaweyso waa inaad ogolaataa. Haddaadan ogolaanin, dee dawadii farmashiyahay taallaa, lacag lagu soo gatay rabtaa, waxay rabtaa jadwal lagu qaato. Haddaad intaa soo gadato dawo qaaliya ood laba xaba markaa ka cunto, aad ama raysato ama haddii kale aad iska tuurto, ka waran lacagtaadii waa waxaa tuurtay. Hadda haddii lagu yiraa boorsadaa fur, lacagtaada qashinka ku qubne, ma ogolid, waxaad leedahay maxaan lacagteeda u tuuraa? Marka saasoo kale wixii inaa u xilataa lagaa rabaa. Soomaalina waxay tiri wax la beerto dadaa u roon. Haddaad aniga ii xilata maamwaano inaad saaxiib ila noqoto, waad ila joogi, haddii kalena waad iga tegi, ilaa damba waxba igama liid, sooma waxba kuguma fadhiyo. Noloshaadan waa saas. Dad Ilaahay wax iskugu daray oo hadda maanta la kala maarmin oo ismahurto la yahay aa la tuuraa sometimes. Waxaa loo tuuraa muhiimadda dadka laguma sheegin. Waa lagu yiri wax la beerta dadaa u roon, laakiin qof sheeg sheegaa weligaa ma maqash. Abaayadan maa sheegtay, abaayadaas maa sheegtay, commonka maa ka aragtay, meel kale oo channel kaloo joogta maa ka aragtay? No, beri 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 horaa la yiri wax la beerta dadaa u roon, waana lagaa tegay. Micnihiina dhinac laga maro maleh, badina lamaba maqlaba. Ilaa qof walba markuu mahmaah qaaliya maqlo oo dahaba, wuu isku ekeysiiyaa, qofkuu isku ekeysiiyaa. Marka saas waaye, nafta u xilo, nolosha u xilo, farxadda u xilo, caafimaadka u xilo, and then Ilaahay ugu xamdi. Maanta haddaad relax intaa noqoto, aad adigoo fresh ah danahaagii u kacdo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ibni Aadam wax ma hayo, soo mogid? Adiga Ilaahay baa ku haleeshiyey inaad naftaada ogaatid, inaad naftaada farxad gelisid, inaad naftaada wax u ogolaatid. Marka hadal macaan u ogolow, duca u ogolow, sabar u ogolow, wixii nafaqa ah ee naftaada naashnaashaya nuurinayan ogolow. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha dhahaayo nolosha waa ku daalay, nolosha wax u ogolaada. Laakiin wax ma ogoli, hadal macaan ma ogoli, duca ma ogoli, dulqaad ma ogoli, sabarsiin iyo cafis ma ogoli, noloshiyo wacan oo wanaagsan oo aad lay rabo oo baari leeyahay oo lay adeecaan rabaa, anigana wax ma adeecayo oo wax ma respect garaynayo oo wax ma ogoli, ee isma raacdee saaxiibe, waa inaa wax ogolaataa. Saan kuu sheegayba, ani haddaanan ogolaanin ma kuu imaadeen. Marka wax ogolaada insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Brograamkeena Dabiib iyo Dadaal ee privateka ah isbedelaa kusoo socdo. Haddii aad danaynaysa inaa ogaatiin, insha Allah nambaradan la soo xiriira. Kabacdina waa kaa cod iigu reeba WhatsAppka magacaaga, meeshaa joogto iyo inaad Dabiib iyo Dadaal danaynaysid isbedelkiisa, ama hadda ka hor aad la soo xiriirtay oo aad rabto saameynta soo socota inaad wax ka ogaatid. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.